Maanta markay ahayd 1:20 gurigayga, anigoo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka, labada guddiga maaragtay dastuurka labada aqal ee baarlamaanka, labada maaragtay labada baarlamaan, gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda, ciidan dawladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka, kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen, qoryihiina ka qaateen. Aniguna shaqaan ku maqnaa golaha aqalka sare. Waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay. Markii loo soo galayna waxaa gurigiibaa loo galay gudaha, waa la baaray, waa la jebiyey dhammaan albaabada, meel walbana way galeen, armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray, qolalkii guriga dibadda bannaanka, qolalkii dibadda ku iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way hansaab gareeyeen. Taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen. Xaaskii oo masqusha ku jirtana masqushay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi. Baaris kadib hadday intaasi markay dhacday, anigoo maaragtay ma garan karo sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen, anigu ma garan kara ilaa hadda. Cidda waxaan samaysana informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacda kadib waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq. Wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka Imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi. Laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay, ciidankaas ciidan dawladeed buu ahaa. Wixii intaa ka duwanna haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa. Ma raba intaas inaan dhaafo.